Taasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Burhaan Diini Faarax iyo anigoo Xawluul Cubeyd. Warka waxaa soo saaray Cabdiqani Cabdulaahi. Taariikhduna waa 25-ka bisha shanaad 2019-ka, dhinaca kalena waa 20-ka Ramadaan sanada 1440 Hijriya.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo fidsan. Aynu ku bilownay ee wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa ay sheegayaan in xiisad iyo kale xodxodasha u dhexeysa musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland ay magaaladaasi ka taagan tahay. Sidoo kalena wararkaanu helayna waxay sheegayaan in ciidamada amniga ee Jubbaland ay magaalada Kismaayo ku fashiliyeen qarax la doonayay in dad lagu dhibaateeyo. Waryaheena Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim oo la socday ayaa istuudiyahan igula sugan, warkana nooga diyaariyey.
Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, waxaa ka jira xiisad u dhexaysa xubnaha kala taageersan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamulkaasi iyo sidoo kale loolan dhex maraya musharaxiinta. Loolanka ayaa ah mid musharaxiinta ay ugu jiraan helista xubnaha baarlamaanka ee lasoo xulayo. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu xadidayo dhaqdhaqaaqa musharaxiinta ee gudaha magaalada Kismaayo ee doorashada lagu wado in lagu qabto toddobaadyo kadib. Khilaafka ayaa ka taagan soo xulista amaba khilaafka ayaa ah mid ka taagan odayaasha soo xulaya xildhibaanada oo la doonayo in tirada guud ay noqdaan 75 xildhibaan, balse tirada lagu warramayo in la qorshaynayo sidii loo kordhin lahaa. Qaar ka mid ah odayaasha ayaa weli ku sugan magaalada Muqdisho, waana taas midda sii kordhinaysa xiisadda ka taagan magaalada Kismaayo ee musharaxiinta u dhexaysa. Musharaxiinta ayaa sidoo kale dhaliilay qaabka lagu wajahayo soo xulista xildhibaanada dooran doona madaxweynaha Jubbaland ee doorashadiisa diyaargarow ay ugu jiraan. Shirar ujeedo badan ayaa lagu qabanayaa magaalada Kismaayo oo inta ugu badan lagu taageerayo madaxweynaha haatan kursiga uu ku fadhiyo rabo inuu kusoo laabto ee Axmed Madoobe. Guddiga doorashooyinka ayaana halkaasi ku qabtay kulamo ay odayaasha iyo bulshada la leeyihiin, kuwaasi oo ay dhaliileen musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Jubbaland. Sidoo kale wararka ugu dambeeya ee magaalada Kismaayo waa wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in halkaasi qarax lagu fashiliyey. Ilaalada xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne ee Jubbaland ayaa goordhow fashiliyey qarax miino oo lala damacsanaa in lala beegsado xildhibaanka, sida ila wareedyo xildhibaanka waa xildhibaanka ka agdhow ay ku warrameen. Qaraxa ayaana laga helay guriga oo xildhibaan Xidig ka degan yahay xaafadda la yidhaahdo Isku Filan ee magaalada Kismaayo. Musharaxiinta Kismaayo ku sugan xilligan markii Axmed Madoobe laga soo tago ayaa kale ah xildhibaan Cabdirashiid Xidig, Cabdinaasir Seeraar iyo sidoo kale Sheekh Daahir, kuwaasi oo dhammaantood mid weliba uu haatan leeyahay ilaalo u gaar ah, islamarkaana magaalada laga dareemayo.
Waa mahadsantahay Cabdiqani. Xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war waxay ka soo saareen khilaafka dowladda kala dhexeeya mas-uuliyiinta Galmudug. Axmed Maxamed Ibraahim warkan aynoo faahfaahiyo.
War qoraal ah uu soo saaray xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga hadlay khilaafka sii xumaanaya ee u dhexeeya maamul goboleedyada dalka jira xubno ka mid ah iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana taageero loogu muujiyey qoraalkaasi heshiiska nabadda iyo waxwadaqabsiga ay ku heshiiyeen maamulada Puntland iyo Galmudug, kaasi oo maalmo ka hor uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Qoraalka xisbiga UPD uu soo saaray ayaa lagu yidhi: waxaa waajib ah in mudnaan gaar ah la siiyo arrimaha ku gidaaman xalinta khilaafyada taagan si loo horumariyo Soomaaliya inteeda kale, loona adeego shacabka Soomaaliyeed ee la daalaadhacaya dhibaatooyinka ku hareeraysan. Waxaan bogaadinaynaa heshiiska Jabuuti ku dhex maray maamulada Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca, kaasi uu garwadeen ka ahaa urur goboleedka IGAD, islamarkaana uu horseeday heshiiskaasi midnimo siyaasadeed oo ay heleen reer Galmudug, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Dowladda federaalka ayaa loogu baaqay inay joojiso faragelin lagu sheegay inay ku hayso maamul goboleedyada dalka ka jira, islamarkaana ay fasaxdo dhaqaalaha laga xayiray maamulka Galmudug si ay u maareeyaan, baa layidhi, adeegyada shacabkooda ay u qabtaan. Ugu dambeyntii, qoraalka uu soo saaray xisbiga UPD ee uu hogaamiyaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa lagu taageeray dadaalada ay wadaan beesha caalamka iyo AMISOM ee ku aadan in Jubbaland ay ka dhacdo doorasho xalaal ah oo lagu kalsoonaan karo, taa badelkeedana laga fogaado wax weliba ay dhibaya xanaanka doorashadaasi. Qoraalkan ayaa yimid ka gadaal markii madaxda maamulada Jubbaland iyo Galmudug ay iskaga baxeen shirkii Garoowe ka dhacay, ayna sheegeen in shirkaasi uu ku soo dhammaaday fashil iyo isafahmwaa, geesta kalena ay muujiyeen cabasho ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Balse maalmo uun kadib ayaa madaxweyne Farmaajo beeniyey in shirka Garoowe uu fashil ku soo dhammaaday, loona baahnayn buu yidhi in wax uun la sheego.
Maxkamadda ciidamada qalabka sidana maanta waxay xukun dila ku riday askari ka tirsan booliska Soomaaliya, kaas oo dhowaan ku dilay magaalada Muqdisho.
Wade mooto bajaaja. Waryaheena Yunis Duraan Cali warkaana haynoo faahfaahiyo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda darajada koowaad ayaa maanta xukun dilaha ku riday askari ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliya, horeyna Muqdisho ugu dilay darawal kaxeynayay mootobajaaj, isagoona dhaawac u geystay mid ka mid ah dadka shacabka ah ay ku ganacsada isgoyska Tarabuunka. Askariga maanta maxkamadda xukunka ku riday ayaa lagu magacaabaa Dable Boolis Cali Maxamuud Axmed. Bisha aan ku guda jirno ee May 8-deeda ayuu bar koontaroolo ku taalla degmada Hodan, gaar ahaan isgoyska Tarabuunka, waxa uu ku dilay wiil darawal bajaajla ahaa laguna magacaabo Cabdirasaaq Yuusuf Guure. Sidoo kale waxa uu dhaawacay askarigan Cali Xaashi Mataan oo ka mid ah dadka ku ganacsada hareeraha isgoyska Tarabuunka, dhaawacdayna xabad ka soo baxday marxuumka dhintay. 18-ka bisha aan ku guda jirna ayay ahayd markii maxkamadda ciidamada qalabka sida ay soo gebagabaysay dhegeysiga eedaha loo haystay askarigan maanta maxkamadda ciidamada ay ku riday xukunka dilka ah. Xukunka dilka ah ee maanta maxkamadda ciidamada ku riday askarigan waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Shuute ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in xukunkan lagu riday askariga uu ka qaadan kara raacfaan.
Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Deble Boliis Cali Maxamuud Axmed, 26 jir ah, ina Maryan Xaash, ku dhashay Kismaayo, ka tirsan saldhigga booliiska Wadajir, kaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiga ah dil bareer ah iyo dhaawac, isagoo si bareer ah u dilay marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure oo ahaa wade mootobajaaj, islamarkaana dhaawac u geystay dhibane Cali Xaashi Mataan. Markay aragtay maxkamaddu caddaymaha dembi muujinta oo ay ka mid ahaayeen caddaymaha laga qoray maragga iyo dhibanaha dhaawaca ah, qiraalka laga qoray eedaysanaha, warqadda caddeynta dhimashada iyo sawirada marxuumka, mootadii uu wadaha ka ahaa marxuumka, qoragii uu dilka ku geystay eedaysanaha oo noociisu ahaa AK nambar 08096. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Deble Boliis Cali Maxamuud Axmed uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Waa askarigii ugu horreeyey ee ku eedeysan inuu dilo daruur mootobajaajla ah, iyadoo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay tiro dhowr jeer ay ka dhaceen dilalka ay askarta u geysanayaan dhalinta kaxaysa mootada saddex lugaaleyda ah ee bajaajta. 17-da bishan ayay ahayd markii xilli ay dhoweyd salaadii subax askari ka tirsan booliska Soomaaliya uu dil degmada Hodan, gaar ahaan daarta Saybiyaan, ugu geystay darawal kaxeynaya mootobajaaj, xilligaasna isbitaal u waday, siday sheegeen ehelka wiilka, gabar fool ahayd, balse uu dilay askari ka tirsan ciidanka booliska iskagana baxsaday goobtii uu dilku ka geystay.
Dowladda UK ayaa sheegtay in 8 milyan oo dollar ay uga qayb qaadanayso kaalmada Soomaaliya ee lagu taageerayo dadka ay abaartu saameysay. Lacagtaas ayaa UK waxa ay ugu talagashay in lagu bixiyo cunnada, nafaqada, biyaha nadiifka ah, caafimaadka asaasiga iyo tallaalka xoolaha. Taageero dheeri ah ayaa muhiim ah in la yareeyo saameynta abaarta ee xilligan. Kumanaan qoys ayaana kasoo kabsan dhibkii gaaray abaartii 2017-kii, waxayna hadda wajahayaan abaar kale oo laga cabsi qabo inay ka daran tahay midii ay 2 sano ka hor soo mareen. Laba xili roobaad oo guuldaraystay iyo cimilada oo xumaaday ayaa keenay in hoosu dhac weyn uu ku yimaado dalagii dalka kasoo go'i jiray. Xafiiska Qaramada Midoobay ee isku xirka arrimaha gargaarka ayaa ku qiyaasay dadka Soomaaliyeed ee hadda u baahan gargaarka 5.4 milyan oo ruux, oo ugu yaraan 2.2 milyan oo ka mid ah aysan raashin heli karin. 20-kii bishan ayaa hay-adaha gargaarka ee Soomaaliya ka shaqeeya waxa ay sheegeen in loo baahan yahay 71 milyan oo dollar si dadka badan ama dad badan loo gargaaro. Isla bishan May, wasaaradda gargaarka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in abaar ka daran tii sanadihii hore ay dalka kusoo wajahan tahay.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wuxuu ku sugan yahay waddanka Koonfur Afrika. Soomaalida ku nool waddankaasna diyaar garow ayay ugu jiraan sidii ay la kulmi lahaayeen. Waryaheena Sharmaaka Nuur ayaa warkaan inoo soo diray.
Diyaargarow aada u weyn ayaa iminka waxaa ka socda magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, kaasoo jaaliyada Soomaaliyeed ay ugu diyaargaroobayaan la kulanka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo caawa ka dhici doona magaalada Johannesburg. Soomaali badan ayaa aada u xiiseynaysa la kulanka madaxweynaha, iyagoo doonaya inay kala hadlaan madaxweynaha dhibaatooyinka loo geysto dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika.
Soomaali badan ayaa kusii qulqulaysa magaalada Johannesburg, kaasoo isaga imaanayaan gobolada kala duwan ee dalka Koonfur Afrika. Haddaba waa kuwan Soomaalida u diyaargaroobaysa la kulanka madaxweynaha ee caawa.
Waxaa maanta u diyaargaroobeynaa la kulanka madaxweynaha caawa dhici doono, dhammaana laiska yimid gobolada dalka, annagoo ee koonfur Soomaalida Koonfur Afrika. Dhammaan waxaan rabnaa qodobo dhowr inaan kala hadlno, siiba dhibaatada weyn ay nagu haysaan dadka South Afrikaanka inuu nagala hadlo, maadaama ay tahay fursad qaaliya oo madaxweynehni joogo, oo ninka keliya si toosa dhibaatada nagu sheegi karo, na abaari karo, nama mateli karo. Farxada weyn noo tahay inuu maanta madaxweyne noo imaado, na u sheegin dhibaatada, na soo dhaweyno, waddankana aan ka waraysa xaaladiisa. Marka waa mahadsantihiin dhammaan. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inuu madaxweyne codsigeena aqbalo, naga gudbi doono, dhibaatadana aan ka bixi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Sayid Xirsi Cigaal, kana mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Koonfur Afrika, ee gaar ahaan Johannesburg, waxaanu soo dhaweynaynaa madaxweyne.
Si kastaba ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaa la qorsheeyey inuu halkan kusii nagaado 2 maalmood, kadibna uu dib ugu noqdo magaalada Muqdisho. Sharmaake Nuur, UK, KNN, South Africa.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Gaalkacyo waxa uu ka wadaa qorshe lagu kordhinayo ciidanka isku dhafka ah ee ka howlgala magaaladaas. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo isaga iyo xubno wafdi uu hogaaminayo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa wada qorshayaal ballaaran oo uu ku doonayo sidii loo kordhin lahaa tirada ciidamada maamulka Puntland ee ku sugan magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne Deni ayaa 24-kii saacee lasoo dhaafay madaxtooyada magaalada Gaalkacyo waxa uu kulamo kula qaadanayay saraakiisha ciidamada amniga maamulka Puntland, iyadoo kulankaasi ay qayb ka ahaayeen saraakiil ka socotay maamulka Galmudug oo kulanka ka qaybgelayay, iyagoo inta badan kulanka looga hadlayay sidii loo xaqiijin lahaa amniga magaalada Gaalkacyo. Saraakiisha ka qaybgelaysay kulanka ayaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu u sheegay in tallaabada ballaaran ee la doonayo sidii loogu xaqiijin lahaa amniga magaalada Boosaaso ay tahay in laysku dhafo ciidamada Puntland iyo Galmudug si ay hal mar uga wada qayb qaataan sugidda amniga magaalada Gaalkacyo. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa ka dambaysay kadib markii dhowaan madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu waqooyiga magaalada Gaalkacyo madaxtooyada ku taalla uu kula kulmay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, isaga iyo xubno wafdi ka tirsan maamulka Puntland. Waxaana sidoo kale kulankaasi qayb ka ahaa isku dhafka ciidamada maamulada Puntland iyo Somaliland, waxaana taasi ay qayb ka tahay kulamo mas-uuliyiinta maamulada Puntland iyo Galmudug ay ku doonayeen sidii saraakiisha labada dhinac ay uga dhaadhicin lahaayeen inay wada shaqeeyaan labada ciidan, maadaama xaaladda magaalada Galkacyo ay xiliyada qaarkood ka dhacaan falal ammaanka lagu waxyeelaynayo.
Aan kusoo laabana markaana magaalada Muqdisho. Tartanka dugsiyada sare ee ka baxa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho maalin kasta inta lagu guda jiro bisha barakeysan Ramadaan ayaa markan waxaa maanta ku tartamaya iskuuladii ugu tirada badnaa tan iyo markii tartankan uu bilowday bilowgii bishan Ramadaan. Waryaheena Cali Cilmi Salaad haynoo faahfaahiyo warkan.
Tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir bisha Ramadaan ee idaacadda Kulmiye ayaa soo gaaray meel xiise badan. Tartankan oo ah mid aad u adag marka loo eego sanadadii hore ayaa waxaa taabagelashay Jaamacadda Salaam ee magaalada Muqdisho. Tartankan oo ah mid maanta ka duwan maalmihii hore ayaa waxaa qorshuhu yahay inuu qabsoomo laba kulan oo mid ka mid ah uu soo idlaaday, halka kan kalena lagu balansan yahay labada duurnimo ama 8-da saac. Kulankii hore ayaa waxaa ku tartamay iskuullada kale ah Daarunajax iyo Albayaan, ayaa waxay guusha raacday dugsiga Albayaan, sida uu ku dhawaaqayo Maxamed Cali Maxamed.
Maanta waxaa halkani ku tartamay dugsida kale Daarunajax iyo dugsiga kale ee Albayaan. Haddii aan soo gudbiyo natiijada ay la yimaadeen dugsiga Daarunajax, haddii aan ku hormaro, 8 su-aal ayay xaq u lahaayeen, waa la weydiiyey. Mid ka mid a ayay si saxa kaga jawaabeen, mid ka faa'iidaysina waa ay ka jawaab celsheen. Sidaa darteed 3 dhibcood ayay la yimaadeen barnaamijkan intuu socday Daarunajax. Dhanka kale dugsiga Albayaan iyaguna sidoo kale 8 su-aal ayaanu weydiinay, laba ka mid a ayay si saxa kaga jawaabeen, 3 ka faa'iidaysina waa ay ka jawaab celsheen. Sidaa darteed dugsiga Albayaan waxa uu la yimid dhibco dhan 7. Mar kale haddii aan ku celsho, dugsiga Daarunajax waa 3 dhibcood, dugsiga kale ee Albayaan waa 7, waxaana wareega xiga u gudbaya dugsiga lagu magacaabo Albayaan. Haddii aan sii raacsado, beri halkan waxaa ku tartami doona dugsiyada kale ah Sooyaal iyo dugsiga kale ee Al Anwaar. Maanta 8 saac duhuradii waxaa sidoo kale halkan ku tartami doono oo hore aan u sheegnay inay halkan imaadaan waqti hore oo ay ku tartamaan dugsiyada kale ah Daarulqudus iyo dugsiga kale ee lagu magacaabo Alnashaad.
Tartankan ayaa ka mid ah kuwo dhowr ah oo ay idaacadda Kulmiye qabato bisha Ramadaan ee sanad kasta, waxaana ujeedka maamulka shabakada KNN ku sheegeen kor u qaadista isdhexgalka bulshada iyo aqoonta.
Dadka danta yar ee ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa dalbaday in laga taageero ciidsiinta caruurtooda. Cismaan Aadan Carays ayaa Beledweyne kasoo waramay.
Qaar ka mid ah qoysaska danyarta ee ku jira xerada Alla Suga ee ku taalla xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ayaa ka cabanaya xaalad nolol xumo iyo dharka carruurta oo ay ku idaysan lahaayeen xilligan aysan awoodin, maadaama carruur fara badan ay ku jiraan kaamkani. Ayaa waxay walaac badan ka muujinayaan halka ay ka heli lahaayeen dharka carruurtooda. Waa kuwan qaar ka mid ah qoyska danyarta ee ku jira xerada Alla Suge ee la hadlay warbaahinta Kulmiye xafiiska ay ku leedahay magaalada Beledweyne.
Waxaan deganahay kaamka Alla Sugo. Waxaan u baahannahay ilmaha dhar iid nooma haystaan, annaga dhar iid ma haysano. Intaasaan rabnaa in maxay ahayd nalaaga caawiyo iyo wixii kaloo naloo awoodo naloo siin karaa u baahannahay.
Rasmi Caagana Xalane. Aad iyo aad waxaan aad ay ilmaha ugu ay ugu rafaadsan yihiin in dharka iid laga taakuleeyo, in kabaha, sida dharka, sida cuntada iyo mubaarag oo kaleento, fitradoo kaleento, haddii loo heli karo cid kasta oo u heli karto. Laakiin ma haystaan dayactir kaleento, ma haystaan waxay ku hidaystaan, ma haystaan waxay maanta ay ilmahooda gashaan, ma haystaan kab, ma haystaan karin, ma haystaan. Hay'adaha samafalka, maamulka gobolka Hiiraan, waxgaradka, dhammaan waxaa loogu baahan yahay in dadka ay indho u yeeshaan xeradaas, inay il gaar ahaan u fiiriyaan. Ummad 500 oo qoys ah ku jirto, taas ayaan caddaynayaa, maadaama aniga ama horjoogihii xerada Allisuga xaalad kastana aan ka warramo xeradaas ama qaxootiyaasha kala xaataa maanta ee deriskaygoo kale xogtooda aan u haayo.
Cabashada qoysaskani ayaa imaanaysa xilli diyaargarowga ciidda si weyn looga dareemayo goobaha ganacsiga ee magaalada Beledweyne, iyadoo ay jiraan qoysas danyar ah ee carruurtooda aan u awoodin inay dhar u iibiyaan si ay ula wadaagaan farxadda carruurta asaagooda ah ee ku dhaqan magaalada Beledweyne. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Cismaan, waa mahadsan tahay. Halkaa dhegeystayaal warkaasi kala socotaana waa Radio Kulmiye, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho.
Ugu yaraan 19 arday ayaa ku dhimatay dab qabsaday iskuulkii ay dhiganayeen Hindiya, sida ay saraakiisha dowladdu sheegeen. Ardaydu ayaa la arkayay iyagoo kasoo boodaya dhismo ku yaala magaalada dhacda galbeedka Hindiya ee Surad, iyadoo qiic madowna uu daaqada ka baxayo. Inta badan dhibanayaashu waxay ahaayeen dhowr iyo toban jiro dhiganayay xarunta gubatay. Waxaa dabka sababay ilaa iyo hadda lama ogaan, laakiin mas-uuliyiinta magaalada ayaa sheegay in dabka uu ku faafay dhammaan fasalada iskuulka. Sababta waxa uuna ku faafay, sida mas-uuliyiintu ay sheegeen, saqafka ay saarnaayeen ardayda iskuulka ay dhiganayeen.
Ugu dambeyntiina, tartanka loogu jiro hogaanka xiga ee xisbiga muxaafidka ah ee wadanka Britain ee Conservative-ka layidhaahdo ayaa bilowday kadib markii haweeneyda Theresa May layidhaahdo ay sheegtay inay ka degeyso xilka ra-iisul wasaarenimada iyo kan hogaanka xisbiga bisha soo socota ee Juun. Xogayaha caafimaadka ee dalka Britain Matt Hancock ayaa noqday kii shanaad ee ku biiray tartanka, waxaana warbaahinta u sheegay in kabixitaanka Midowga Yurub uu yahay yool xasaasi ah, Theresa Mayna looga baahnaa inay daacad ka ahaato sinaanta labada dhinac si loo helo, buu yidhi, heshiis baarlamaanku ogolaado. Tartanka hoggaankan loogu jiro ayaa go'aamin doona cidda noqonaysa ra-iisul wasaaraha xiga ee Britain.